Aniga laftigeyga baa isiri falanqeeyo, dee afkii baa juqda gabay, falanqayn ma laha. Ciidankii la aasaasay falanqayn ma laha. Dadna waxay leeyihin maa la xuso, way hadal daysa. Soo saa maaha. Muxuu xusaa ninkii waxaasi hormarayeen? Ha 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 ha. Maalintii February bay ahayd. Ciidankii bay ciidankeedii, qarankeedii, kaaraheedii, mee kaarayaashii libaaxyadu? Ha dhubsidaa lahayd, meede dhubside? Ho meede libside? Ho meede 31aad? Ho may gutadii toddobaad? Ha may sagaalaad? Ho gutadii lixaad? Gutadii kalaatanaad? Ho dubcasti meeda? Ho ereeryudi meeda? Ho ho ha hu mayate. Say ku leeyihin maalintii ciidanka, asaaska ciidanka, ciidankee miyaad waalanta? Maxay isweydiinaysaa? 7 sano oo aan barnaamij falanqaynayo, daadahinayay barnaamijka dhinaca laala dhinacan, waa barnaamijkii hadalka igu dhejiyey maalintii asaaska ciidanka Somaliland, February 2deedii. Waxaan ka sheego hala yaabina markaa Muuse iyo Kaahin iyo kooxdii sidan wax tiri. Anaa isri faranqee carruurtii iyo shacbiga iyo Somaliland loo sheegayo. Haddoo maqlaysaa, Somalilandta laguu sheegay waxay ahayd Lowyacaddo iyo Garowe disheeda, geedka Yoocada meel la yidhaahdo, qabiilada dega, juqraafigeeda, taariikhdeeda iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda ayaa lagu yidhi ictiraaf baa lagu doonayaa inu Soomaali kaga maarmaynaa. 7 sano horteed geedkii Yoocada waxaa loo jiray Tukaraq dusheeda, waxaana kubadda wada dheelayey yarka Hargeysa ku dhasha iyo ka Boorama ku dhasha iyo ka Lowyacadda ku dhasha iyo ka Laascaanood ku dhasha. Waxaana noolaa 7000 oo ciidana. 7 sano ka bacdi maxaa la xusaa? Hubkii Soomaaliyeed ay kala qaybsadeen jabhadihii Soomaaliyeed intii kaga soo hagaagtay waqooyiga ayaa magaalooyinkiina lagu kala gooyey, shacbigii Laascaanoodna lagu burburiyey, geedkii Yoocadee la tegayeyna ay noqotay Caynaba in lagu soo hoydo. Wixii xaggaa ka xigana la yidhahdo dadku waa madaniyo isdifaaca. Buqdharkayn waa maxay? Qorilugud waa maxay? Inankii yaraay ee Habar Jeclo ee 1988dii macawista xidhnaayee Siyaad Barre iyo ciidamadii Gaani iyo Morgan kaynta u galay ayuunbaa maanta kaynta ku jira. 33 sanaa dib loo celiyey shacbiga meesha fadhiya. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Isaaq lahayd ee SNM halkii laydinka keenay ayuu idinku celiyey. Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Halkaana sabaayad iyo daqiiq baa ugu jirtay Muuse Biixi iyo nolol iyo lacag waxdo burburkiina. Casharkan waxaan idiin dhigay 2017. Idinna waxay isweydiinaysaan ciidan qaran oo la xuso inuu dhexda u fadhiisan jiray ciidamadii madaniga ee jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM iyo dowladdii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kacaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ishaystay. Inta uu migista Xayla Maryan u soo bixiyo foostada shiidaala inuu dhexda u geli jiray, nolol ka raadin jiray inta u dhaxaysa Addis Ababa iyo migista Xayla Maryan iyo waxa weeye herka waatarka ee SNM dhexdooda inuu isbaara dhigtay uu nolol ka raadiyey naafto. Foostada shiidaala ee SNM-ta lagu wado ee ragna ka dhimanayaan, ragna burburayaan, ragna ka dhaawacmayaan, laanqayrta meheradaanu annagu lahayn oo Samane Cabdalluhu deganaa oo annaga noo furnayd, Laanqayrta cuntada raashinkuu cuno ayaan ugu geyn jirnay baraagaha Laanqayrta Samana Cabdallahu uu dego duleedkooda. Jirikaamada heesta lagu qaadayo iyo bilaadhada la qaadayo, faqash way tegaysaa si tukhaantukhiya, waa bilaadhadii meheradayada ee annagu aanu sii qaadi jirnay. Marka uu daynta iyo cuntada iyo qaadka iyo sigaarka dukaanada naga dhadhow ka soo qaadnay, waxaaba buugga lagu wada qorana foosto shiidaala ayuu Muuse Biixi keeni jiray. Malaa casharkaa waa ilowdee 2017 idiin dhigay. 7 sano horteed Haddaa maqlaysaa, labada beelood ee meel isku qabsada, wasaaradda amuuraha gudaha iyo gaashaandhigga iyo booliiska oo dhammaantood hay-adaha amniga wada hoos yimaada ayaa labada beeloodna kala dhex geli jiray. Ciidan danna waa loo diri jiray. Waa axdi qarameedkii iyo heshiiskii lagu ballamay. Isna wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo 80-kii ayuu inan yaroo Habar Jeclaa Buqdharkayn iyo Qorilugud macawisu xidhaye, halkuu Siilaanyo idinka keenay 88-kii markuu ahaa guddoomiyaha SNM ayaan idinku celinayaa. Ee Habar Jeclo isu qab, ka yaree Habar Jecle macawista xidhanow isu qab, qurba joogtaadii lacag weydiisto siduu Siilaanyo weydiisan jiray, qorina soo iibso, shidaalka iyo cuntadana isu qab, gaadhina soo iibso, waxay ku soo doontaa naftaada iska difaac. Idina waxay is weydiinaysaan 33 sano ka bacdi oo sanadkii 34aad Somaliland ay gelayso inaad tidhahdaan ciidan ha la xuso. Nin baan quusahayn naftiisa ayaa quusa. 7 sano horteed gaadhiga basasha inaanta Dhulbahantee soo rarato ee laga keeno deegaanada Soomaalida ee ismaamulka Kilarka Wajaale ayaa la keeni jiray. Waxaa lagaga qaadi jiray bishii $15,000. Gawaadhida qaadaysaana dadka deegaanka ka faa'iidaysan jira oo mar la isku qabsanayay. Maaha waxa burburay ciidan, waxaa burburay noloshiinnii, ganacsigiinnii, kiradiinnii, jaamacadihiinnii, isdhex socodkii. Ma burburin inanka yar ee la yidhi Buqdharkayn iyo Qorilugud qoriga sido oo dhaxantaa iyo duurka u hoyo. Deber nafsak, qurbajoogtiinnina telefoon u dir. Taasi ma burburin, laakiin waxaa burburay inankaa yar deegaanaduu fadhiya Caynaba in alaabta ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo muxuu ahaaye Tukaraq, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Hargeysa isku xidhnayd inay halbowlaha ilaha dhaqaalaha ee sii socdaa. Bacmushtarku dhinac walba isu berber socday. Noloshiisii baa burburtay, amnigiisii baa burburay, macawistii 88-kii iyo injirtii iyo darxumadii Riyaad iyo Sacuudiga lacagta looga soo diri jiray baa lagu celiyey 35 sano ka bacdi. Miyaanay vision iyo aragti ahayn? Weliba casharkeeda iyo kitaabkeeda sii haysateen halka uu Ina Biixi idin siiyey. Ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray bay ahayd, xumaan dhexdiinna taallay awgeed. Ciqaabuu Ilaahay ku ciqaabay socodkiinnii iyo gobolladiinnii iyo ciidankiinnii uu badh ka dhigay maxaabiis, badhna ka dhigay cashadii Cali Hartiyeed, badhna uu ku ciqaabay isla dadkii deegaanka ee wixii laysku odhan jiray Somaliland, badhna uu ka dhigay maamul goboleedo kala madax bannaan iyo riyo dhimatay oo ictiraaf. Ilaahay wuxuu noqday dhangad uu idinku qaraaco kii doonayey. Addoon kasta oo doonayay Muuse Biixi inuu sii xukumaha, Ilaahay wuxuu ka yeelay dhangad uu ku ciqaabo.
Sidii Fircawn u waday qowmkiisa ilaa uu naartii ku shubay, kana uu lafti nagaa walkii ra-iisul wasaarahe uu idinku hubsaday. Xukuumadu waxay ka sheekayn jireen daynna lagu lahaa baanu iska bixinay iyo intaasaa sii taallaa ayaa la isku dacaayadeyn jiray. Haddaba maqlaysaan, maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi waanu weynay odaygaa dayn lagu lahaa, waanu sii qaadanay, DP World waanu qaadanay, halkaa Omaar baanu ka iibinay, halkaa waa la leefay, halkaa odaygaa qaatay, waddadani way isxidhay, dekadii qalanlayd way isxidhay, tii qoyanlayd way isxidhay, tii Caynaba way isxidhay, gobolladii way tegeen, ciidankii wuu baaba'ay. Maxay sugaysaan markaa Muuse Biixi? Ma inuu keliyihiina iibsado? Yaabna dayuus, miyaan Ilaahay kugu ciqaabin markaa? Annagaa waal mise Cadan baa laga heysayay 6 sanaanu kula dul fadhinay. Idinna waxaa isweydiinaysaan Somaliland la xuso 2da February iyo maalin ciidan, ciidanku halkuu joogaa, maxaa la xusayaa? Ma ku noqotay buuggii Green Buugga ciidamada guutooyinka ahaayeen aynu tirinayna? Ma ku noqotay kaarayaasha waxaa la odhan jiray kaarayaasha libaaxyada halkay yaallaa? Hala xusay, halkay yaallaa? Xuskaa 2da February sugaysaan, ma Garaad Jaamac baa qabanaya mise Muuse Biixi? In kaarayaal laamida laydiin soo mariyo oo kaarayaashii libaaxyada la idiin soo mariyo, ma maamulka Khaatumaa ka sugayseen 2da February mise maamulkii Muuse Biixi Ilaahay gacantiina ku ciqaabay? Maalintii sidaa u yimi buu idiin sheegay, malaa'ig baa ka dhawaajinaysay inaad fartiinna eedaysaan. Intii u codaysayna dhiig bay tuftay. Waa inta dhuumanaysa saaka, maaha intii dadka uga digaysay sare u hadlaysa sidayda. Haddaa maqlaysaan, fartiina Ilaahay idinku ciqaabay, isagana afkiisuu ka yeedhsiiyey inaa eedeen fartiina. February maxaad xusi? Fartaadaad eeday. Kii kuyuu u galay fartiisuu eeday, wuxuu dilay walaalkii, wuxuu dhiibay hubkii, wuxuu kala gooyey gobolladii, wuxuu gaajo ku dilay dalkii, wuxuu baabiyey naftiisii. Meel alaala meel ay socdaanna garan maayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wayn dhalayin, way dhegalayin, meel ay socdaanna garan maayaan. Maxaa la xusaya? Waxaa la xusaa wixii jira ee yaalla. War afar gaari habeenkii dhaweytoole ee aanu Lowyacadde ka tallaabaynaynu raashinka u sidnay danyarta way carareen oo Lowyacadday tegeen. Afarna malakulmowdku ku ilaalinaya, waxay dul fadhiyaan taliskan guud. Afarna Burcuu la carara, saddexna Caynabaa lagaga yimi, labana Buqdharkayn baa layska duldhigay. Halka yaallaan ciidanku? Xaggay yaallaan? Masaldhigyadaa laydinka soo saaraa bilayska. Ha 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 sida saddex konteynar oo diraysaan idiin soo rogono laamidun baan idaraa mara bilaa kaare. Kaaraa waxaa la odhan jiray kaaraa libaaxiyaasha. Mee lixdii kaaree shaqaynayay? Libaaxyada la odhan jiray. Xabadda soo hadhay waa isjiid. Dhulbaantana waxu tarmaysa, ninkan waxu tarmayso. Haddoo maqlaysaa, nin baa la yidhi Burco silsilad yar baa gurigaaga laga nin reer Xuseen amaalowta Burco lagu xidho. Saa la yidhi meeshii kaarayaashu yaaleen baad u wadaa oo waayo Dhulbahantaad u wadaa. Ay leeyiin waanu ku xidhnaa silsilad kaara ah Burco laga helo meel iska taalla sbeer baana malaha. Jamhuuriyaddu waxay haysaa laamida Burcaa laga helay silsilad kaare. Saa la yidhi dowladda qudhaatee kaarayaal haysataa waa Dhulbahanta, waa Khaatumo State. Xeerka qodobka ta ba na ta fa ja ja xaggeed ku waday silsilada kaaraha? Halku kaara yaalla? Halku yaalla 21 dhuumoodle? Xagguu yaallaa xuska 2da February? Maxaa la xusayaa? Ha ho ha ho haddaad doonaysa dee tiyaatarka ila Caydiidba gala. Maxaad doonaysaa laydin xusaa? Geel xusuus baa lagu xerogeliyaa, xusuus ku noolaada. Qoladii Mareexaanba waxay daawataa YouTube-kii iyo kacaankii iyo Oktoobar iyo ka ilaatankii heegay. Hadna intaada yar iska daawo, xusuusku xerogeli. Laakiin February 18 May wax bakbakbakha hool yar wax la galay iyo casho iyo meel la yska cuno waynu garan doonaa. Laakiin wax laamidaa la maro ho ha ho ma meeshaynu kaari libaxyadii 21 dhuumooda la marna baynu ha hu ha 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 la marnaa?
Ha hu hu hu, waxba dad la tusayey, dadka la tusayena iyagaa kusoo qaawiyey. Dadkaad u goray huuqleynaysa, ho ha ho ho, garow waan casho tegaya, Gaalkacyo quraaca war fadhi laylkase qandalaan u qadaynaya, ka qada tegaya, Xamar baan cambuula kasoo cunaya. Intee ku socotaa walaalkiis? Aakhira ma kasoo cashaynino? Adiga casho ma noqonino? Cali Harti ma ku cunino? Qunja ma daldalanino? Raxma ma ku naxariisano? Sewa Ilaah ma ku gargaaraa mise gadgad camilo ku ridaa? Ilaah hadduu ku gargaara, Dhulbahanta kuuma geeye, Garaad Jaamac kuuma geeye. Hadduu gedgedi kuu ridana, furaha colaada nabadaba adiga haya. Deetana 2da February baad ilowdaa, maskax guur baa kugu dhaca, nacal ah shaytaan ku yaal iyo sheeka xumadii meesha ka dhacday. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Balaayo laguma qoslo. Ma waxaan ugu dhimashaa ku qoslaya? Ma waxaan ugu lafo lasaa loo reentay sidaa saa loo cunay 2da February? Maxaa la dadka xusuustii baa ka guurtay, sababtii dadkii la feentay ee habeenkii loogu soo toosayey. Ciidankii libsida waa la feentay, ciidankii dhufsida waa la feentay, koofiyad castii haadaa cuntay, gutadii toddobaad waa maxaabiis, gutadii sideedaad way isweyday, kaymaha laga helay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ow sidii aad u gashay Somaliland hanoo geli. Ilaahay oo ma dooran karne, noo door. Ilaahu sida Muuse Biixi haddaan u dooranayno ma dooran karne, Allow noo door. Ilaahu saad u rogtay Fircawn iyo Muuse, annagana hanoo rogay. Ilaahay ereg gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. Ilaahu naftayada ku ciqaabin naftayada. Ilaahu saad Muuse iyo Fircawn ba u rogtay hanoo rogay. War ducada. Wallaahi maalin hadalle maaha. Hala yaabina qaranka dad anaa ugu qaylo badnaayo. Maxaan ka odhan 2da February? Maxaan de kuma dhaliiliba ummad Ilaahay rogay? Ciqaabta Ilahay iyo hadalkaygaan isugu daraa. Wuu rogmaday, waa la rogmaday maalinta 25-kii August, waa la rogmaday military ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan, saanad ahaan, sumcad ahaan, sharaf ahaan, karaamo ahaan, hamhaml ahaan. Latuunkuna waa side. Marka maxay la falanqeeyaa? Waan kala mid ahay taa Muuse Biixi. Waxa la xusaa meesha ma yaalo, wax laga hadlaana ma yaalo. Naga daaya marka 2da February ka saara taariikhda Somaliland. 2da February ha laga saaro taariikhda Somaliland. Waa maalin ha laga saaro jadwalka, ha laga masaxo. 2da February intaasaynu kaga tegaynaa.